Maamulka shirkadaha shipping lineska ee konteenarada badeecadaha ku keena oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dedefeeyey, islamarkaasina meesha ka saaray amaawiir uu ku soo rogay wasiirka ganacsiga Khadar Xasan Nuur. Maamulaha shirkadaha iyo welibana afhayeenka shirkadaha Aadan Fantax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumadda iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan, maadaama oo aanay isku bixinaynin ganacsiga, isu socodka ganacsigana. Shipping lineskuna weliba waxay ka mid yihiin ganacsatada, waa ka mid. Sida uu wasiirku sheegayna wuu ka saaray inay ganacsatada ka mid yihiin shipping linesku. Wasiirka ganacsiga shirkiisii jaraa'id waxaa ka mid ahaa ee uu qabtay warqadiisii hore 21-kii Julaay soo baxday, wuxuu ku caddeeyey in ay cabasho ka timi ganacsatada reer Somaliland ee kala soo degta dekeda Berbera, hoosu eegis ay u eegayaan in ay lacagtaa oy u kuurgaleen dekedaha jaarkeenna inay lacagtaa u dhimeen oo ay ka dhigeen per BL $85. Shirkiisii jaraa'id ee videoga ahaana wuxuu ku sheegay in aan wax alaaliye wax ganacsataa oo cabasho ah ula timi aanay jirin. Wasiirka laftiisu markaa hadalkiisiibaa ismaandhaafsan.
Digreetada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa, tusaale markaan soo qaato 100-ka konteynar ee tusaale ahaan 20 feetka ah, in aan macmiilka ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 konteynar, dekaduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka konteynar 20 feetka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000. Waxay isba bardhigtaan costka iyo priceka isba bardhiga. Aniga cost waxaa layga rabaa inaan bixiyo $21,000 100-ka konteynar. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka konteynar 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, anagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa markaas? Laakiin in maaragtay ganacsatadeeda wax loo jebiyo annaga ayaa jecel. Mar walbana waxaanu ka shaqayna wey ummadda in wax loo jebiyona waa ogol lahay, mana diidanin, waanan jecelna wax la jebiyo, diyaarna waan u nahay. Laakiin aniguba ganacsataan ahay, ee lacagaha xaddhaafka ee isaaran ee culayska ee dekadu iga qaada ee dekadda igaga baxa, dee ilmaada reelgar baan leeyahay anna in laiga jebiyo keygii iyo dee xukuumaddayadii ayaanu cabanayna. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey waddamada jaarka ayay dekadda Berberi tartan kula jirtaa, inay ka qaalisanaato maaha. Wasiirka waan ku waafaqsanay taa, ma diidanin. In dekadeennu ay la mid noqoto dekadaha kale ma diidanin, doodna kama qabno, waa ogolnahay, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan leenahay dee wasiir, xogta soo ururisay dee waxbaa ka dhiman. Jabuuti waxaad sheegtay containerka in lacagta la qaadaa ay tahay $12.5. Annagu ma hayno wasiirku xogta xaggu ka keenay iyo cidda u keentay. Jabuuti wataa warqadeedii, waxa laali waxa Jabuuti lagu qaadaa bartaasi ku qoran yihiin. Containerka 20 feetka Jabuuti waxaa la qaadaa celcelisaan marka laysku daro $326.2. 40 feetkana waxaa la qaadaa 459.2.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.